Gololey dhaqdhaqaaqa dalka dadka ku dhaadanay. Isudhoon sidiisii isku dhaaban dhan u wada jeeda carwir ku dhaa. Isudhoon sidiisii isku dhaaban dhan u wada jeeda carwir ku dhaa. Dhuxul damba suwan ku dhac carwir ku dhac. Dhamac lagu gubtay carwir ku dhaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii labaad ee aanu kaga hadlaynay taxanihii taariikheed ee aasaaskii ururkii SNM iyo howlgalkii, oo aynu u dabaaldegi doono 25 maalmood kadib haddii Eebba inoogu simo 40 guuradii kasoo wareegtay. Maanta bisha March waa 11, waa maalin khamiisa, galab khamiisa, waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Qaybtii hore ee barnaamijkan taxanaha taariikhada SNM ku saabsan waxaa furitaan uu ahaa cod hobolladii SNM ay qaadayeen intii halganka lagu dhex jiray oo ahaa dhuxul dambe sugan ku dhac carwir ku dhac dhama lagu gubtay carwir ku dhac. Ereyada waxaa iska lahaa Cali Suulle, tuugna maxado, suulkiisa saxeexiisi baa ku yaala, codka iyo muusiga isagaa iska lahaa. Waxaa tumayey Cabdinaasir Macalin Caydiid cuudka. Darbuugad lama haynin, jeerikaan 25 litir ah oo hurdiya waxaa tumayey Sacad Muuse oo mujaahid ahaa ka tirsanaa kooxda, kooxdii ayaa qaadaysay. Ninkii Cali Sugulle yaqaanaa wuu abtirin karaa codadka noocaasa iyo midhaha caynkaasa. Waxaan xasuusanaynaa 66kii dhagax iyo dab layskuma dhufte kala dhowraay, wax ka dhigan gobonimada qabiil dhexgale kala dhowraay, way isdhinac wadnaa kala dhowraay. Taas oo qabyaalada kula dagaalamayey waa dhigeedii. Malaadhaadaad soconaysaa waxay u aawan tahay in lagu dhaato dadka lagu dhiirigeliyo. Waxay dib codadkan iyo midhahani ugu noqonayaan codkii Cabdilaahi Qarshe, midhihii Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhad Cas iyo luuqdii la yaabka lahayd ee Cismaan Maxamed oo cir iyo dhul dhexdood intuu codka la tegay sidaa ugu leexaysanaya dhalintii waddankiiyo dhulkaanu nahay inaanu dhalaniyo inaanu dhimanno maantaan waxba nooga dhaxaynayn. Dhalinta maanta waxaan ku gubaabinayaa inaanay dhajiska iyo dhafoor xirashada iyo wadnahay dhag leh meelna geynayne, ay iyaguna codkoodii baaqan u noqon lahaa ee isku afgaran lahaayeen ay soo saaraan. Intaas aynu bilow iyo ballaysin ka dhiganno. SNM waxaa lagu dhawaaqay 6dii Abril 1981kii magaalada London. Shirweynihii aasaaska SNM ayaa la yidhaahdaa. Maan joogin markaan waraystay dadkii ka qayb galay oo kolleyba iminka uu joogo magaalada Hargeysa Cabdisalaan Yaasiin, ilaa kontomeeyo dadaan gaadhin ayaa ka qayb galay. Laba waxuun baana ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in ururkii SNM lagu dhawaaqay iyo warqad la yidhaahdo position paper oo dhowr beej ahayd oo ka hadlaysay waxaa SNM loo sameynayo oo ahaa sidaasku ahaa inay halgan kula kacdo mid siyaasadeed iyo mid hubaysanba nidaamkii dalka ku habsaday 1969kii. Labadaa ujeeddaa ugu mudnaa. Go'aanka kale la qaatay wuxuu ahaa in 6 bilood kadib la isu yimaado ku sinaan bisha Oktoobar 81ka, intaana dadka la abaabulo oo si aanay SNM u yeelan midab qabaliya ama reer, intii ugu badan ee dadka gobollada waqooyi iyo dadka Soomaaliyeed ee koonfurtegaba intii laysu keeni karo in laysu keeno. Taasi ma ay suurtoobin sababo badan awgood, dadkoo bayr ka lahaa. Waxaa kale oo aanay u suurtoobin howlgal ballaadhan oo uu nidaamkii dalka ka talinayay oo awoodo badnaa, ama xidhiidh caalami hala ahaado ama lacag ha ahaado ama cabsigelin hala ahaadee, uu ku sameeyey dadka. Sidaas ayaa shirweynihii koowaad ee SNM uu ka furmay isna magaalada London bishii Oktoobar 14keedii ilaa bishii Oktoobar 18keedii 1981kii, halkaasoo lagu soo dhisay hoggaankii ururka iyo guddidii fulinta, guddoomiye iyo xoghaye guud Axmed Maxamed Guuleed, Axmed Jimcaale oo guddoomiye noqday iyo Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo noqday xogayaha guud. Waxaa intaa raacay xogayaashii guddida fulinta. Kolleyba waxyaabihii kale ka soo baxay waxaa lagu tiriyaa inay ka mid ahaayeen qodobo ah ujeedooyinka siyaasadeed ama political objectiveska ay SNM leedahay. Sidaasaa loogu ballamay magaalada Naasareed ee Haadaamo ee dalka Ethiopia. Kolleyba Addis Ababa aan qiyaasay inay 90 kilomitir u jirto. Shirweynihii labaad ee SNM oo halkaa ka qabsoomay, waxaan ka wareystay Rashiid Xaaji Cabdilaahi Rashiid Garweyne oo joogay, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo Cabdulqaadir Koosaar oo Juulaay 83-kii magaalada Herar aan wada joogno oonu shirkii saddexaad ka wada qayb gelinay, oo ahaa guddoomiyii guddida qabanqaabada oo isaguna iga sheekeyn jiray. Wuxuu furmay 29-kii bishii Abril 1982-kii, waxaanu dhammaaday 4-tii bishii May 1982-kii. Barnaamij siyaasi ahoo kooban, dastuur kooban oo aan tafaftirnayn ayaa ka soo baxay. Ilaa 50meeyo qof ayaa ka qayb galay. Hoggaankii ururka oo ahaa guddoomiye iyo xogeeye guud waxaa lagu daray guddoomiye ku-xigeen, waxaana la doortay Sheekh Yuusuf Cali Gurey oo guddoomiye ahaa, Xasan Aadan Wadiid oo ku-xigeen ahaa, Duqsi Axmed Ismaaciil Cabdi oo xogeeye guud ahaa iyo guddidii fulinta. Sidaasaa lagu yimi Addis Ababa. Ergooyinku gudaha way ka yimaadeen, ergooyinku dibadda way ka yimaadeen, marka iyo qaar hore usii joogay oo intii hore u tallowday, gaar ahaan saraakiishii ayaa ka qayb galay oo ergooyin ka ahaa. Anigu bishii August 1982-kii ayaan toos ugu biiray halgankaa hubaysnaa, anoo magaalada Qaahira ka imid, Addis Ababa kasoo degay, dabeedna jiidaha hore imid. Bisha August baan kusoo biiray. Wixii ka dambeeyey goobjoog ayaanu ahaa. Waxaan xasuustaa annagoo Herar joogna galab fiida inaan akhriyayey liis 33 qof ah oo lagu daray guddida fulinta. Guddida fulintoo badanaa 7 ahayd markaas ayaa la kordhiyey si wada tashiga iyo salka ururka loo ballaadhiyo. Markaa waxaa lagu magacaabay guddidii fulinta, laakiin tii waxay iska ahayd nooc min golo dhexo oo kale oo aan shirweynana ka soo bixin, laakiin tii loo baahday in talada ururka iyo go'aan qaadashadaba la kordhiyo, qaybo badan oo xubnaha ururka ka tirsan lagu soo daro. Bishii Juulaay 19-keedii ilaa bishii Juulaay 24-keedii 1983-kii Herar baanu ku shirsanayn oo waxaanu ku jirnay shirweynihii saddexaad ee SNM. Wax badan muu soconin. Waxaa lasoo dhigay dastuurkii, waxaa lasoo dhigay barnaamijkii siyaasiga ahaa, waa la isku mari waayey, murankaa yar dheeraaday. Dabeedna go'aan wuxuu shirweynuhu ku gaadhay inuu hawshaa ku riixo oo uu u diro golaha dhexe, shirka kalfadhiga golaha dhexe ee shirweynaha ku xiga. Dabadeedna waxaa dhacday saddex go'aan ayaan xasuustaayo shirweynaha ka soo baxday. Kow, in simple majority golaha dhexeeha ay codsan karaan shir gole dhexe in loo qabto. Laba, waxaa kale oo la go'aamiyey in saddex meeloodow laba haddii ay xubnaha golaha dhexe isku raacaan la bedeli karo hoggaanka ururka. Hoggaanka ururka markiiba mar walba saddexdaasoo ahaa. Markaana waxaa loo doortay Sheekh Yuusuf, Xasan Aadan Wadiid iyo Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi. Sidaasuu shir ku xidhmay, xilkiisiina ugu riixay kalfadhiga golaha dhexe ee soo socda, kaasoo ku qabsoomay magaalada Jigjiga bishii Novembar 1983-kii. Waxaan u malaynayaa waan daliilka waan u raadin doonaa, laakiin tii xusuustaydu waxay leedahay 23-kii Novembar ayuu furmay, iyadoo qodobkii laga faa'iidaysanayay ahaa kala badh xubnaha golaha dhexe, simple majority. Xubnaha golaha dhexe way codsan karaan kalfadhi golo dhexe, ayay Novembar codsadeen kalfadhi golo dhexe kala badh Badanaa golaha dhexe 47, 45 buu ahaan jiray, dhowr iyo 20 baa codsaday, sidii baa lagu fadhiistay. Wuxuu ahaa kalfadhiga keliya ee golaha dhexe ee u dhigmayey shirweyne oo lagu ogolaaday barnaamijkii siyaasiga ahaa ee SNM, lagu ogolaaday dastuurkii mujaahidka ama dastuurkii SNM oo lagu bedelay hoggaankii ururka. Intaasoo howlood waxaa qaban jiray shirweynayaasha kalfadhiyada golaha dhexe may lahayn, laakiin tii mandatekii uu shirweynahaasi bixiyey ayaa loo adeegsaday. Markii barnaamijkii iyo dastuurkii la ogolaaday, hoggaankii ururkana waa la bedelay. Waxaa xilkii qabtay Cabdulqaadir Koosaar Cabdi oo guddoomiye noqday, Aadan Sheekh Maxamed Cabdi Casoowe Aadan Shiine oo guddoomiye xogxogeen noqday, iyo Maxamed Kaahin Axmed oo xogayaa guud noqday, iyo guddidoodii fulinta oo ay iyagu samaysteen. Hoggaankaasi xilka wuxuu hayay laga bilaabo maalintaas bisha Novembar 1983kii ilaa 9kii bishii Agost 1984kii oo shirweynihii afraad ee SNM lagu qabtay magaalada Jigjiga. Badanaa shirweynayaasha waxaa kasoo qaybgeli jiray kuwii hore waataan idiin sheegay, kaa 83kii iyo kaa 84kii, ilaa 151 ergey oo laga soo xulayay laamaha dibadda, hay-adihii dastuuriga ahaa ee fulin, golo dhexe, hay-ado madax bannaan iyo waxaas lahaa, iyo mujaahidiinta oo aan filayo inay 50kiiba laba qof, laba ergey ay soo diran jireen, ma hubo. Marka sidaasaa lagu qabtay shirweynihii afraad ee SNM oo ka dhacay Jigjiga, furmay 3dii bishii Agost 1984kii, xidhmay 9kii bishii Agost 1984kii. Intii u dhaxaysay Novembar 83kii ilaa shirweynahaas, waxaan xasuustaa mar aanu mini congress wax yaroo aanu ku magacawnay aanu ku gallay Jigjiga, gaar ahaan dugsigii hoose ee magaalada Jigjiga oo ku yaalay Qabaleega shanaad, marka cusbitaalkan loo bixiyey Sheekh Xasan Barsame kor ugu kacdo, wadadaa marto, midigta kaayar qabanayay dugsigu, oo lagaga hadlayay operation fashilmay oo Hargeysa ka dhacayay, ayaa waxyaabihii lasoo qaaday waxaa ka mid ahaa inuu nin soo jeediyey uu yidhi: nidaamka milatarigii gaadiidka dadweynaha markay doonaan ayay inoo adeegsan karaan, maxaynu inagu ka yeelan karnaa? Nin kalena wuxuu soo jeediyey: marka aynu dalkii xoreyno, ma sidii aynu u maamuli jirnay ama loo maamuli jiray ayuunbaa loo maamulayaa, mise waxba aynu ka bedelaynaa? Kalfadhi golo dhexe oo lagu qabtay Awaare cahdiga Cabdulqaadir Koosaar ayaa arrintii gaadiidkii dadweynaha ee lalahaa dowladdu markay doontay inoo adeegsan kartaa la go'aamiyey. Waxa la yaala wixii four wheel drive ah ee dadku leeyihiin ee talowga jooga goobaha mujaahidiinta iyo ciidamada iyo SNM ku sugan tahay in lala wareego. Sidiina waxaa lagu soo xereeyey 64 baabuur. Kolliba laba ka mid ah qoryaha waa la saaray, laakiin tii intii dambe mar dambe ayaa la celiyey. Qodobkaasoo ahaa. Qodobkii kale ahaa, ma sidii baynu u maamulaynaa mise waxbaynu ka bedelaynaa? Wuxuu tegey shirweynihii afraad. Dabeedna waxaa la isweydiiyey: ma sidii horeynu wax u maamulaa loo maamulayaa dalka, mise waxbaa laga bedelayaa? Dabeedna waxaa laysku qanciyey mee ururada bulshada talada waxa laga siiyo. Cabaar baa lagu murmay ururada bulshada, ururada ijtimaaciga ah, waribixinta lagu murmayo lalahaa Maxamed Siyaad Barre iyo nidaamkii milatariga ahaa ayaa ururada bulshada adeegsada. Aduu mar dambe ayaa dadkii caqligii kusoo degay, dabeedna oo layska aqbalay ururadii bulshada. Dabeedna waxaa la yidhi qayb ka midihii waa inay soo gashaa maamulka. Waa halka uu ku sal leeyahay ama ay ku sal leedahay dhalashada ama curinta fikradda in la sameeyo golaha guurtida, oo markii shirku uu dhammaaday oo aanu tagnay Laanqeyrta Doombreley oo ay dhibaato yari ka taagnayd, markiiba halkii laga bilaabay in lagu dhawaaqo aasaaskii golaha guurtida.
Oo kaa ay SNM waday ee halkaa ka bilaabmay aanu sii riiq dheeraanin. Laba shirweyne ayaa inoo hadhay. Labada shirweyne waa shirweynihii shanaad ee SNM oo kuwii ugu dheeraa ugu adkaaya iyo shirweynihii lixaad ee SNM. Waxaan jeclahay inaynu qaybta dambe kusoo qaadano labadaa shirweyne. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalintaa farxadda leh ee ay dadkeennu hubka u qaateen inay heeryada gumaysiga iska ridaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.